Maxaase u keeno dumarka naasahoodu in ay kala dheeraadaan? Run ahaantii, naasuhu oo aan cabbirkooda isla ekeen waa arrin aad ugu walwaliso hablaha qaar. Sidaa awgeed, waxa ayaa muhiim ah in la ogaado in naasaha oo aan isla ekeen in ay caadi ahaan dhici karayso, hiddo raac ha ahaato ama sabab aan la garanayninba. Naasaha koritaankooda waxa ayay ku xiran yihiin qaabka hormoonka estrogen-ka uu u sameeyo iyo jawaab celinta uu naaska ka bixiyo, taasoo badanaa bilaabato 2 sano ka hor qiyaas ahaan markii gabadha qaangaarto oo dhiigga ugu horeeyo ku dhaco. Kadib naaska waa ayuu sii koraa xilliga ay koritaanka socoto. Naasaha waa ayay kala kori karayaan inkastoo farqi aad u weyn uusan jirin, laakiin waa ayay isa soo gaari karayaan muddo 6 sano gudahood. Wixii xilligaa ka dambeeyo, naasaha koritaankooda waa ayay isbeddelaan, badanaa xilliga uurka iyo xilliga xeelka gabdhaha uu ka yimaado. Farqiga u dhexeeyo labada naas ee kala koray maahan wax saa u weyn, ee waxaa la yiraahdaa haddii naasgashiga uu wada qaadi karo farqigaas wax la sheego maahan. Laakiinse haddii naasgashiga uu hal naas cidhiidhi ku noqdo, farqiga u dhexeeyo labada naas wuu badan yahay. Kala koritaanka naasaha haddii ay bilaabmeen da'da 20 sano kadib, uurna aadan lahayn, waxa ayaad eegtaa in naaska weynaaday in uu leeyahay wax barar ah, burtuqyo, danqasho, qanjirada kilkilaha oo bararan, midabka naaska oo beddelan, nabro ka soo baxay ama ibta oo dheecaan keento ama midabkeeda oo isbeddelo. Haddii aad isku aragto calaamadahaas, waxaad u baahan tahay in aad dhakhtar la xiriirto. Haddii aadan lahayn astaamahan kor ku xusan, waxba ha ka walwalin, waa arrin dabiici ah. Xaaladaha qaarne dhaxal ayay noqdaan, qaar kalena koritaanka qanjirada labada naas ayaa kala firfircoon oo korimadooda kala horeeyaan. Haddii aad ka qabto wax su'aal ah fiidiyowgan, waa ayaad iga soo weydiini karaysaa waqti xaadirkan.